Waanu soo dhowaynaynaa dadaalka iyo baaqa ay soo saareen beesha caalamka, laakiin waxaa laga rabaa Muuse inuu kaga dhabeeyo wixii uu ku yidhi ee uu ballan qaaday beesha caalamku markii la hadlayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, hablaha, dhallinyarada, cuqaasha, ugaasyada iyo garaadada, saxaafadda, wafdiga ballaadhan ee la socda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Oodweyne waa ku korayoo anoo yar mulcaamadda waxaan ka galay mulcaamadii Awtahar. Malaa odayaashu ma garanaya iyo islaamta laga yaaba. Berigaan shaqada qarankaana sanad baan macallin halka ka ahaa, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo iminka waaweyn oo uu ka mid ahaa meeyarkii hore Gurmo, macallin baanu ahaa berigii 77, 78. Waan idin salaamayaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga. Waxaan idinka mahadnaqaynaa, inkastoo wakhtigu idinku yaraa, sidaa u diyaargarowdeen ee aad noo soo dhoweyseen ee runtii aad iyo aadka heerkeedu u sarreeyo waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu maraynay gobollada dalka, waxaanu la kulmaynay taageerayaasha xisbiga, waxaanu u kuurgelaynay dareenkiinna siduu yahay. Waxaana tusteen jacaylkiinnii iyo shucuurtiinnii iyo dareenkiinnii. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaanu doonaynay inaannu tala ururinno, taladaasoo aynu kaga baxayno ama waxaynu yeelayno 13-ka Noofembar oo ku eg muddadii sharciga ahayd ee xukuumadda Muuse. Inta maalmood oo hadhayna waa garanaysaa. Waxaan shalayto sidaa ka maqasheen warbaahinta, 14 safiir baa la soo hadlay Muuse. Waxay kala hadleen arrimaha doorashooyinka, waxay kala hadleen in lagu soo noqdo xilligii komishinku gooyey, waxay kala hadleen in laga heshiiyo sida doorashooyinka loo qabanayo lana sameeyo roadmap. Waxay caddeeyeen oo uu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu ku soo noqdo timelinekii guddiga doorashooyinka qaranka. Wuxuu kaloo ay caddeeyeen beesha caalamku inuu diyaar u yahay inuu la kulmo axsaabta mucaaridka ah. Innagu marna maynaan diidin xal siyaasi ah, ergena maynaan diidin. Waanu soo dhowaynaynaa dadaalka iyo baaqa ay soo saareen beesha caalamku, laakiin waxaa laga rabaa Muuse inuu kaga dhabeeyo wixii uu ku yidhi ee uu ballan qaaday beesha caalamku markii la hadlayey. Innagu haddii xal la helayo, sidaynu sheegnay maalintii horeba, waxaynu nidhi waa in 13-ka ka hor la helaa xal siyaasi ah oo lagu garo doorashooyinka. Doorashooyinku iskuma jiraan, doorashada madaxtooyadaa soo horraysa. Qolada urradana waxaanu leenahay, markaannu doorashada madaxtooyada gallo, diyaar baannu idiin lahay inaannu idinla tartanne, soo diyaargarooba.
Somaliland waxaan u rajaynayaa guul, waxaana kaga tegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga ee gobolka Daadmadheedh inay u diyaargarowdaan go'aan kasta oo xisbigu qaato 13-ka Noofembar kadib. Sow diyaar ma tihidin? Sow diyaar ma tihidin? Guulaysta. Salaam calaykum.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.